Kulankii ugu weynaa ee ay ku midoobayaan xubnaha mucaaradka ah ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka dhaco, balse Villa Soomaaliya oo arrintan ka baaraandegaysa ayaa iyana bilowday qorshihii ay uga hortegi lahayd arrintaas. Tallaabadan ayaa laga cabsi qabaa inay dhaliso dagaal gacanka hadala oo dhex mara mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Dadka arrimaha waa siyaasadda u dhuunduleela oo ku talinaya in Villa Soomaaliya qorshaheeda ay beddesho iyo hoteeladii magaalada Muqdisho oo warqado mucaaradka ka dhan ah loo geeyey. Haddaba maxaa ku qoran warqadahaas? Xogihii ugu dambeeyey ee arrintan iyo cabsidan weyn ee soo kororta ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Balse ugu horreyntii daawada, sidee ayaad u aragtaa qorshaha uu wada Madaxweyne Xasan ee ah in mucaaradkii la cadaadiyo, inay ku shiraan magaaladana laga hortago? Maxaa ka dhalan kara arrintan? Aragtidaada ku saabsan arrintan qaybta hoose ee faallada ku dhiibo, muuqaalkan like saar oo saaxiibada la wadaag, halkanna kusoo biir si aad u hesho macluumaadka deg dega ah. Waa hagaag, daacda qayb igala ah falaqayntan. Daacadu soo dhawow. Sida aan ognahay, arrimaha siyaasadda ee dalku meel xasaasiyahay marayaan. Mucaaradkii waxaa la leeyahay shirweynay u ballameen, Villa Soomaaliyana shirweynaha sidii ay uga hortegi lahayd ayay qorshe samaysay. Bal maxaa jira? Mucaaradku maxay qorsheynayaan? Villa Soomaaliyase maxay uga hortegaysaa?
Bashiirow, aadaa u mahadsan tahay, daawadayaashana waan salaamayaa. Runtii xaaladda siyaasadeed ee dalka waxaa muuqataa marba marka ka dambeysa inay xoogaa meeshii shalay ay joogtay ay yacni kasii cuslaanayso. Waxaa hadda muuqata in mucaaradka ay abaabulayaan yacni kulankii ugu weynaa oo ay rabaan in ay ku abaabulaan dhismaha midow musharaxiin macno leh oo miisaan leh. Xogaha la helaya waxay muujinayaan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku qasbay inay hor istaagto, kow, in la dhiso midow musharaxiin iyo badbaado qaran oo isdul saaran. Weliba wararka soo baxay waxay sheegayaan, yacni waxaynu ogeyn xilligii Badbaado Qaran saraakiisha ciidanka xilli dambe ayay kusoo biireen howlgalka, laakiin hadda wararka soo baxay waxaa ka mid ah in xubno sarsare oo Badbaado Qaran, yacni shalay Badbaadadii Qaran ee shalay aan ka mid ahayn, ay maanta kusoo biireen. Weliba qaarkood warbaahinta ayay ka hadleen iyagoo si cad u sheegay inaysan dowladda federaalka ee Soomaaliya mucaarad ku ahayn, Xasan Sheekh Maxamuudna aysan weerarayn. Waxaa ka mid ah Genaraal Indhacadde, sidoo kale waxaa ka mid ah Cabdi Qaybdiid, sidoo kale waxaa xubnaha kale ka mid ah Muuse Suudi. Yacni dhammaantood waxaa muuqata miisaankooda siyaasadeed inuu yahay mid aada u culus. Marka yacni midowga musharaxiinta ee maanta iyo midkii shalay waa kala duwan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu og yahay miisaanka meeshii ay yimaadaan, yacni Muuse Suudi iyo Cabdi Qaybdiid iyo Indha Cadde meeshii iskugu yimaadaan, xoogaha saameynta ka dhalan karta, miisaanka raggaas ay leeyihiin marka loo fiiriyo xaaladihii waddanka meelihii ay soo marsiiyeen. Taasaa marka waxaa leeyahay xogaha soo baxay waxay sheegayaan in dowladdu ay go'aamisay in si deg deg ah hoteelada ugu saameynta badan ee magaalada ee meelaha ammaankoodu 100% la isku halleyn kara ku yaala in loo sheegay in aysan qaban karin kulan siyaasadeed oo dowladda aysan ogeyn. Marka kulamo siyaasadeed hore waa u dhici jireen, laakiin kan xogaha soo baxaya waxay muujinayaan miisaankii kulankan inuu yahay mid weyn, dowladdana ay diidan tahay yacni midowga musharaxiinta cusub in isfahan xooggan uu ka dhex bilowdo. Sida aynu wada ognahay, dhaliilo waxaa jira musharaxiinta midowga musharaxiinta loo diyaari loo diro. Waxaa ka mid ah dhaliilaha loo diro, kow, inaysan midaysnayn; labo, inay ku jiraan kuwo dowladda Soomaaliya iyo madaxtooyada Soomaaliya lacaga ka qaata, dhinac kale inta kasoo wareega mucaarad ah xaggana lacag ka qaata oo mucaaradnimadooda macno lahayn oo la laaluusho. Sidoo kale yani waxaa jira mucaarado sida hadda ay wax u socdaan aanan dowladda la dhihi karin mucaaraday ku yihiin, sababtoo nin hadduuba waxaa la yidhi Soomaalida waxay kuma tahay gacan gadaal ka cabsanaysa hore wax kama disho. Marka haddii ninkan yani siyaasiga ah aysan mucaaradnimada uu dowladda mucaaradka ku yahay aysan ka dhab ka ahayn oo uusan dowladda waxa qaladka ah ee samaynaysa ee cad uusan meediya inta soo hor istaagay dhihi karin qodobkaasi qodobkaas waa qalad, dastuurkeena ku qoran tahay intaan iyo intaan waa qalad, uusan dhihi karin, yacni siyaasinimadiisa waxba kama jirto. Mucaarad hadduu yahana mucaaradnimadiisa waa mucaaradnimo laaluushan oo gacan ku samaysa. Dowladda ayaana iyada mucaarad isu ah si ay dadka u qancisa inay mucaarad leedahay. Marka runtii kulanka aad uu u weyn yahay. Xubnaha midowga musharaxiintana ilaa hadda waxaa ka qaldan, Bashiirow, waddadii shalay Xasan Sheekh Maxamuud kula soo bariiseeyey ee uu xilkan ku yimid ayay weli ku taagan yihiin. Ilaa iyo hadda ma jirto, sida hadda xogaha la helayo, istaraatiijiyad cad oo Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo hadda xubnaha saameynta ugu badan ku leh ay diyaariyeen oo ah tii Xasan Sheekh Maxamuud uu yimid oo watay midaan ahayn.
Waa gartay. Waxaa sheegtay in mucaaradkiina ay rabaan inay shirweyne qabsadaan, Villa Soomaaliyana ay rabto inay ka hortagto.
Arrintaas maxaa ka dhalan kara maadaama laba qorsho lid isku ah dhinacyadu ay wadaan?
Runtii waa iska caddahay, Bashiirow, waxaa ka dhalan kara oo ah gacan ka hadal in meesha ka dhaco.
Waa garta.
Weliba mucaaradka sidaynu ognahay waa mucaarad hub haysta. Hubka marka laga soo tago, waa mucaarad badanaa dadkooda ay aada u aaminsan yihiin. Xubnaha mucaaradka sidoo kale waa kuwo yacni saameyntooda magaalada Muqdisho ay aada u weyntahay oo deegaanada meelaha ay hadda joogaan oo kale, yacni meelo aada u waaweyn.
Waa garta.
Tusaale, hadda Muuse Suudi aaga uu degan yahay waxaa la yidhahdaa xaafadda Muuse Suudi alla, waa macnaa meel weyn.
Waa garta.
Cabdi Qaybdiid oo kale, weliba Cabdi Qaybdiid waraysi uu dhawaan bixiyey wuxuu ku sheegay inuusan rajo badan ka qabin dowladda Soomaaliya, markii ugu horreysayna uu rajadii ugu xumayd ka galo.
Dowladda rajadii ugu xumeed Waa garta.
Weliba wuxuu leeyahay tan iyo burburkii dalka soo maray xitaa marka ugu horreysay aan Soomaaliya rajo xumo ka dareemay Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisi waayo.
Waa garta.
Marka yacni miisaanka odayaashan ku biiraya midooda musharaxiinta iyo marka aynu eegno sida ay dowladdu wax u qorsheynayso, xoogaa waxaa ka imaan karta meeshaas madmadow keeni kara gacan ka hadal inuu dhaco. Weliba aan kugu daro, dhowaan taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir wuxuu sheegay in xubnaha dadka hubka haysta oo dhan laga aruurinayo.
Waa garta.
Wuxuuna sidoo kale yidhi doorasho ku shubasho ah dhici ma doonto ee hal la aamino dowladnimada. Hadda marka waxaa muuqata in haddii dowladnimadii la aamino, oo aaminaad in dowladnimada la aamino way fiican tahay haddii dalka oo dhan daacad laga wada yahay oo ninka xilka hayana uu daacad yahay.
Waa garta.
Laakiin hadalka taliyaha marka la qaato ay xubnaha mucaaradka hubka dhiibaan oo la yidhahdo berri ma shiri kartaan, maxaa ka dhalan kara? Sidoo kale xaaladda dalka 100% layskuma hadlayn karo.
Waa arrin
Meelaha midowga musharaxiinta oo kale ay degan yihiin ama ay ku kulmayaan, haddii yacni kooxaha argixisada ay soo weeraraan, yaa ka difaacaya?
waa su'aal kale.
Iyada naftirkeeda aaday muhiim u tahay waxyaabaha dhaliilaha ay qabaan midooda musharaxiinta sida Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Shakuur oo kaleana qayb ka ah. Yani ciidamadana geesiyada ah amniga 100% waa sugeen oo haddaba magaalada si nabad ah loogu nool yahay. Laakiin qofkan siyaasiga ah daacad iyo Bashiir ma ah, waa ka duwan yahay. Waa nin xilka madaxweynaha Soomaaliya soo noqday, rajo ka qaba inuu mar kale noqdo, nin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya noqday, nin xildhibaan ah, nin madax soo noqday ayay u badan yihiin. Marka qofka caadiga lama mid ah, waa in mar kasta ciidamo gaar ah oo amnigooda ilaaliya la helo, waana runtii wax waajiba.
Waa garta. Gabagabadii, mucaaradka qorshe ka duwan midka ay hadda rabaan, haddii kan uu soco waayo oo laga hor istaago inay sharar qabsadaan, maxaa la gudbaan? Maxaa tillaabo kale ay qaadi karaan?
Runtii wuxuu noqon doonaa mid ugu horeyso mucaarad dibad joog ah. Waxaa dhici doonta inay Kenya tagaan, meelaha ugu badan ee siyaasadda Soomaaliya laga karkariyo haddana ay karkarinteeda ka socoto, inay Kenya tagaan oo ay halkaas ka bilaabaan inay arrimaha siyaasadda halkaas uga soo hadlaan.
Waa garta.
Labo, in Imaaraad ama Qatar hadba midkii saameyn ku leh mucaaradka la tago. Midda kusoo xigto oo saddexaadna waa in Puntland ama Jubbaland la tago, halkaasna lagu sameeyo kulamo xoogan.
Waa garta.
Yacni dhowrkaas qodobba waa furan yihiin. Marka laakiin waxaa muuqata mucaaradka siyaasadoodii howlgelinta iyo xitaa abaabulka ololaha doorashada in gebi ahaanba uu yahay wixii uu shalay Xasan Sheekh Maxamuud la sameeyey, dastuurkii mucaaradka shalay u sameeyey Xasan ayayna maanta ku shaqaynayaan.
Waa garta.
Marka iyagoon kaas ka gudbinna, yacni waddo kaleo hadda u furan oo ah inay gul siyaasadeed gaari karaan ma muuqato.
Waa garta. Caburinta Xasan Sheikh shala markuu mucaaradka ahaa, waxyaabihii uu ka hadli jiray ee uu aadka uga qayli jiray waxaa ka mid ah in la caburiyo, diyaarad laga dejiyo, kulama loo diiday. Isagii maxaa maanta ku qasbaya inuu mucaaradkiisaas ula dhaqmo?
Bashiirow, biyaha markaa u baahan tahay ee aad aragtid, yani markaa arkaysid uma baahnid, laakiin markaa banaanka ka joogtid oo tusaale ah ooman tahay oo biyihiina aadan haysan, waxaa leedahay yaa biyo ku sii maanta, fuusta biyaha waa cabi lahay. Saasay la mid tahay siyaasadda Soomaaliya. Marka ninka xukunkan joogo faldambiyadada uu sameynayo iyo qaladaadka uu sameynayo ma arko.
Waa garta.
Marka uu banaanka joogo dembiyay u yihiin, waxaas waa qalad, waxaas waa qalad. Markuu xukunka yimaadana wixii shalay waa ilaaba, asaa maanta wixiisa sharci yihiin. Marka yacni Xasan Sheekh Maxamuud shalay isagaa mucaaradka ku dheganaa, dowladda ku dheganaa oo lahaa Farmaajo inagoo madaxweyneyaal Soomaaliyeed ah oo waddanka soo marnayna la qadarin waayey, hawada nagala celiyey, ammaankeena halas la geliyey, shararba qabsan kartaana la yidhi, yacni guryihii lagu weeraray. Dhammaan waxyaabaha uu soo qaadanayo waa waxyaaba xaqiiqo ah. Laakiin maanta dowladdiisa isla iyadii horeyna Farmaajo waa uga horreysay oo waa samaysay, haddana mar labaad waa samaysay. Marka yani Farmaajo ka hor iyo kadibba Xasan waa dhiiqaystaa la dhihi karaa marka siyaasadda yani uu ku wajahayo mucaaradka loo eego.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Daawadayaal, ugu dambeyntii adinkana aragtiyihiina ayaad diiba kartaan. Sidee ayaad u aragtaan labadan qorshe ee iska soo horjeeda? Suurtagalnimada in mar kale Muqdisho la isku fara saaro, halista noocaasa maxaa looga hortegi karaa? Aragtidaada iyo talada ku saabsan wixii aad dowladda u gudbi lahayd iyo mucaaradkaba reeb muuqaalka la isaaro, asxaabtaada gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho macluumaadka degdega ah.